Oo ah Cabdishakuur Khadar Maxamed, waxaan halkan ka sanaabayaa munaasabadda ciidda dhammaan guud ahaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ku ciida, kullu caamin wa antum bikhayr. Sidoo kale gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda, leeyahay ciid wanaagsan, ciiddan ciiddeeda ku gaara nabad, barwaaqo iyo horumar, sidaan iyo si ka fiican.
Waa Cabdulaahi Maxamed Aadam oo ku magac dheer Salaamullah, guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Tiir, ahna guddoomiye ku-xigeenka dalladda Hiigsi. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ciid wanaagsan, nabad iyo farxad ku ciida. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu inaan guulaysanno meel aan joognaba. Waxaan halkan ka salaamayaa carruurteyda oo dhan, qaar jooga Canada iyo qaarka jooga UK. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Dhammaan xubnaha ka tirsan ama taageerayaasha xisbiga Tiir waa salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda islaamka meelay kastay joogaan waxaan ugu tahaniyadeynayaa munaasabadda aadka u ballaadhan ee Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha saalixaadka ee wanaagsan, ee soonta iyo sadaqada iyo salaada iyo khayraadka aad iyo aadka u fara badan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala nooga rajaynayaa ciiddan ciiddeeda, sanadkan sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashar, nabad iyo horumar iyo wanaag. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dadka, gaar ahaan dadka afka Soomaaliya ku hadlaa, deegaan kasta iyo meel kastay joogaanba, insha Allahu tacaala wanaagga iyo horumarka iyo khayrka iyo wanaagga iyo nabadda inay ka shaqeeyaan insha Allahu tacaala.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Weli, waxaan ka imaaday degmada Hodan. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka meel ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid saciid, Ciidul Adxa. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan iyo aabbahay iyo dhammaan ummadda muslimiinta, oo ugu horeeya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda ku ciida bashbash, barwaaqo, caafimaad iyo nabadgelyo. Maanta Ilaahay wuxuu noogu sugay oo aan ku dhammaysanay salaaddii ciidda si farxad leh magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Halkan waxaa ku tukaday kumanaan Soomaaliyeed oo madax iyo shacab isku jiro oon lagu la kala qaybsaneen. Taas waxay caddaynaysaa farxadda iyo nabadgelyada iyo isjaceylka ummadda ka dhexaysa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inay iscafiyaan, in quluubtooda isku furaan, inay muujiyaan maxabbo iyo kalgacayl. Sanadkan waa sanad barwaaqo, waa sanad Ilaahay noogu nimceeyey roobka meel kastay Soomaali joogto inuu ku do'o. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kaaskii dhibteenna iyo dhibaatadeenna iyo dhiigga naga dhaqi lahaa. Madaxda Soomaaliyeed iyo shacab iyo cid walba meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid.
عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك، مبروك يا أحبابي، كل كل عام وأنتم بخير.
Mudana, mudana, mudana ayaantani macaana takbiirtani muslimiinta faraxsani muuqaal qurxoona mawlihiina siiyo mahadaad weynaa.
Takbiirtani muslimiinta faraxsani muuqaal qurxoona mawlihiina siiyo haddaad weyne adiga.